Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto dhammaantiin, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Ciidamada booliiska Soomaaliya oo sheegay in dad loo soo qabqabtay dilkii gudoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka oo shir ugu furmay teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo la kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka kana dalbaday in ciidan aan loo adeegsanin dana siyaasadeed.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isbeddel ku sameeyey taliska hay-adaha amniga ee maamulkaasi.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxayay dad isku qoys ah oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay deegaanada Puntland.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isugu yidhi taliyaasha ciidamada ee maamulkaasi.
Akhbaaraadka aynu dibadeeda kaga hayno qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo ansixiyay xabajoojin laga hirgelinayo gudaha waddanka Liibiya.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaasi waa qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 17-ka Abriil, maalinimo Sabti ah, 2021-ka. Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Shukri Bariire Maxamuud ayaa wadajir idinkugu warami doona.
Aynu ku horumarnay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu markaasi wakiilada beesha caalamka kulan kula leeyahay teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa warkani faahfaahintiisa la diyaar ah.
Madaxweynaha muddo xiliidkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray xerada teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo halkaasi ku tegay si deg deg ayaana wararka la helayo waxay sheegayaan inuu la kulmayo wakiilada beesha caalamka ee fariisinka kule xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxay uga hadli doonaan xaaladaha dalka iyo doodaha ka taagan muddo kororsiga iyo golaha shacabka ay sameeyeen, kaasoo beesha caalamku ay kasoo horjeesteen. Madaxweynaha muddo xiliidkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana si deg deg ah ku maray qeybo ka mid ah wadada Makaal Mukarama, oo aana looga baran in xilliyada uu tagayo teendhada Afisyooni amaba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha muddo xiliidkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ka wada hadli doona muddo kordhinta ay sameeyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dad loo soo qaqotay dilkii gudoomiyihii degmada Xamar Jajab loo geystay xalay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Allah u naxariistay, waxaa deegaanka Garasbaaley lagu dilay gudoomiyihii degmada Xamar Jajab Maxamed Cabdi Maxamed Xeyle, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan. Koox hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in guddoomiyaha ay ku dileen xaafadda Sarakuusta ee degmada Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, waxaana goobta isaga baxsaday dableydii dilka geysatay. Dad goobjoogayaala ayaa sheegay in goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda oo howlgallo lagu baadigoobay dableydii dilay halkaasi ka sameeyey. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay dad lagu tuhmayay dilkii xalay loo geystay guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Warar ka soo baxaya taliska booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay inaysan weli caddayn qaabka uu dhacay dilka guddoomiyaha, balse ay hayaan eedeysanayaal lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen falkaasi. Xalay fiidkii ayaa Sarakuusta ee duleedka Muqdisho lagu dilay Maxamed Cabdi Xeyle, guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dilka guddoomiyaha degmada Xamar Jajab loo adeegsaday baangad madaxana looga dhuftay, markii uu dhaawac noqdayna la gowracay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo la kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu ka dalbaday in ciidamada aanan loo adeegsan dano siyaasadeed oo gaar ah. Cabdilmajiid Awees Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan la diyaar ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasi ah la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulanka oo ka dhacay hoyga Sheekh Shariif oo ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen, islamarkaana waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligani ka taagan dalka. Wararka laga helay kulankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in si weyn looga hadlay dooda ka dhalatay muddo kororsigii loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana Sheekh Shariif uu ka dalbaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ciidamada aanan loo adeegsan danan gaar ah oo siyaasadeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhowr jeer ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu arrimo siyaasadeed u adeegsaday ciidamada, islamarkaana uu ku weeraray dadka ka aragtida duwan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wakhtigan waxaa ka taagan dood ku saabsan sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka dalka, kaasi oo sii kala fogeynaya siyaasiyiinta markii hore isku hayay arrimaha qabsoomidda doorashada Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isbeddel ku sameeyey taliska hay-adaha amniga ee maamulka uu hogaamiyo ee Jubbaland.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta xilka qaadis waxa uu ku sameeyey taliyayaasha ciidamada booliiska iyo hay-adaha amniga ee maamulkaasi Jubbaland. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa xilkii loogaga qaaday taliyayaasha ciidamada booliiska Jubbaland, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale taliyaha guud ee nabad sugidda iyo sirdoonka maamulkaasi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee maamulkaasi u magacaabay Gaashaanle Sare Maxamed Cabdi Sheekh, halka ku-xigeenka laga dhigay Sareeye Guud Maxamed Guuled Xasan, iyagoona bedelaya taliyayaashii hore xilkaasi laga qaaday. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland u magacaabay Maxamed Axmed Sabriye, waxaana dhammaan ciidamada la faray inay la shaqeeyaan taliyayaasha cusub ee la magacaabay.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar adag waxa uu siiyey ciidamada militariga ee maamulkaasi. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay maleeshiya beeleed hubaysan oo dagaal xooggan ku dhex maray deegaanka Eelka Dhabarduleel oo ku yaala waqooyi bari ee gobolka Sool dhinaca Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maleeshiyaadka dagaalamay ugu baaqay inay si degdeg ah u joojiyaan colaadda, islamarkaana xilligan aan loo baahnayn in dhiig la daadiyo, isagoona fariin u diray waxgaradka deegaanka iyo ciidanka militariga Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa waxgaradka iyo culummada labada dhinac ee dirirtu dhex martay faray inay xasilooni kusoo dabaalaan xaaladda ayna dhex galaan maleeshiyaadka si loo joojiyo khasaaraha uu sababay dagaalka halkaasi ka dhacay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa ciidamada militariga, maamulka gobolka Sool iyo hay-adaha kala duwan ee amniga ku amray in tallaabo degdeg ah ka qaadaan colaadaasi soo noqnoqotay iyo cid kasta oo u hoggaansami waydo nabadda. Khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal maleeshiya beeleed hubaysan ku dhex maray deegaanka Eelka Dhabarduleel ee gobolka Sool dhinaca Somaliland, kaasi oo salka ku hayo arrimo la xiriiro aano qabiil.
Dad isku qoys aha ayaa waxa ay markaasi dhaawac iyo sidoo kale dhimasho kasoo gaartay gaari shil kula galay deegaanada maamulkaasi Puntland. Waryaheena Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa. Shilkani gaari oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu markaasi ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland, waxaana uu yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca loo yaqaano raaxada iyo sidoo kale gaari nooca markaasi xamuulka qaada ah, waxaana ka dhashay khasaaraha ama markaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay waxaa shilkaasi ku geeriyooday mid ka mid ah wariyaasha aadka looga yaqaano deegaanada maamulkaasi, iyadoona sidoo kale dhaawacyo uu kasoo gaaray qaar ka mid ah qoyskiisa oo safarkaasi ku helinayay.
Dhinaca markaasi haddii aynu eegno, shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid ka mid ah uu ahaa kuwa xamuulka qaada, midna waxaa markaasi noociisa u ahaa raaxada. Goobjoogayaal waxay sheegeen in shilka ay markaasi ku dhinteen Nuur Jaamac Aadan oo ahaa wariye caan ah deegaanada maamulka Puntland ka howlgalayay, sidoo kale hooyadii iyo walaashii, waxaana sidoo kale burbur xoogan uu soo gaaray gaarigii shilka la galeen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Puntland iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ka agdhawaa goobta uu shilka ka dhacaya gurmad u sameeyey, waxaana ay goobta ka qaadeen meydadka saddexda ruux, kuwaasi oo la geeyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Shilkani gaadiidka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kusoo badanayay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, waxaana la sheegay inuu sababay, waxaana markaasi sababa inta badan burburka markaasi ka jira wadooyinka ay gawaaridu isticmaalaan.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Akhbaaraadka aynu dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey in dalka Liibiya laga hirgeliyo xabad joojin, islamarkaana dalkaasi ee loo diray 60 kormeero oo dusha kala socon doona meelmarinta go'aankan. Sidoo kale dowladda midnimo qaran ee Liibiya ayaa markaasi loogu baaqay inay ka qayb qaadato doorasho xor iyo xalaal ah oo markaasi ka dhacda amaba loo dhan yahay oo ka dhacda 24-ka bisha Diseembar sanadkan dalkaasi. Go'aanka Golaha Ammaanka ay markaasi codka aqlabiyadda ah ku meel mariyeen ayaa ka dambeeyay soo jeedintii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Libiya ayaa deganaansho la'aan ku jirtay tan iyo sanadkii 2011-kii, kolkaas oo markaasi xukunka xoog looga tuuray hogaamiyihii waddankaasi ee xilligaas Mucamar al Khadaafi. Dowladda Ruushiya ayaa dalkeeda ka ceyrisay 10 diblomaasi oo Mareykan ah kadib markii Washington cunaqabatayn dhaqaale ay kusoo rogtay Mexico, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in go'aanka uu yahay mid ay markaasi kaga argoonsanayaan Mareykanka, islamarkaana dhankooda xayiraado kusoo rogayaan shirkadaha waaweyn ee Mareykanka ee qaarkood. Mareykanka oo Ruushka ku eedeeyay in uu faragelin ku sameeyay doorashadii Mareykanka ayaa cunaqabatayn saaray dalka Ruushka.
Guud ahaan waanageynta ah warkii duhurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn wadajir duhurkan, Shukri Bareere Maxamuud iyo Yaasiin Cali Macalin ayaa idiin warramaya. Kaafi Cismaan Makarana uu farsameynaya. Cidda uu sugo wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan barheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena ee warkanka heesxiisadaas iyo Ramadaan Kariim.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.